Waxaan 3 saac, 3 bilood ayaan xabadka u seexan jiray, xabadka oo aanan dhabarkayga u seexan. Afar maqaar baa ka dhacday dhabarkayga, afar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, Soomaaliya. Magacayga waxaa la yiraahdaa Xaybo Gamaadiid Cabdile. Waxaan ahay gabar ganacsata ah. Waxaan halkan cabasho uga gudbinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraheena. Waxaan rabaa inaan ka cabto cabdicatiyadii iyo dhibaatadii nalagu geystay deegaanka. Waxaana loo geystay dacatiyo aan meeshaan lagu soo koobi karin: dil, dhac, kufsi, boob, handadaad, hajuun, maskaxda nalaga gumaysto, nalaga abiyuuso ayaan meeshaan maxay ahayd yaan kala yaan nagu dhacday. Aniga gaar ahaan shaqsiyadeyda markii aan ka hadlo, aniga waa lay dhacay, waa lay dilay, waxaa laygu waa dahabkaygii layga jartay, jirkaygii oo dhanaa laamigaas ku haray, hilibkaygii, dahabkaygiyaa la qaatay, dukaankaygaa la iga bililqaystay. Mar aan ahayn oo laba aan ahayn oo saddex aan ahayn waxaa igu sameynahaya arrinkaas oo sabab u ahaa ninka la yiraahdo Kulanajis oo hadda xilka laga qaaday, iyo nin kaleeto oo asaga ka amar qaato oo la yiraahdo taliyaha xasilinta Bakaal Kooke oo joogo deegaanka, haddana weli shaqaynayo oo joogo, ayaa dhibkaasna maxay nooga socday. Askarta iyo dadka kale iyo saraakiisha ka hooseysana waa la isticmaalaya oo ficilka ayay nagu fulinayeen, iyaguna shaqadan bay qabanayeen. Waxaan nahay gabdho badan, ma aha keligay oo keliya ah waxa ay arrinta ku dhacday. Waxaan nahay gabdho badan, waxaan ka koobanahay ilaa dhowr iyo 20 qof. Waxaa nugu jiro odayaal ciroolayaala, waxaa nugu jiro dhaqaatiir. Waxay dhacday in 9 saac oo habeenimo iyo 3 saac oo habeenimo inta u dhexeyso inay guryaha naloogu soo dhacayay, qaar la qabtay iyo qaar baxsaday oo Ilaahay xaggiisa ka baxsadaybo, qaarna ay u gacan galeen oo ay qabteen. Waad garan kartiin gabdho dumar ah oo la dhihi karo oo masaakiin ah oo burmageeda ah. Waxaan nahay annaga dumar, kama badnin dumar, ma nihin rag, waxaan nahay dumar. Waxaa adduunka gaalada iyo muslimiintaba ka mamnuuc ah in gabdhaha meesha ugu dambeyso waayo gabar. Waxaana lagu sameeyey 9 saac in guryaha naloogu soo dhacayo oo aanan ilinka laga soo gelaynin, ee sidii annagoo dambiile ah ama wasiire ah ama xildhibaano ah ama dad dilnoo leynay intii guriga derbiyaasha laga soo daatana lagu qabanayay. Roobka iyo jacda iyo biriqda iyo biyaha iyo raxmadda Ilaahay keenay lagama sheekeyn karo habeenkaas dhacaysay oona lagu dheelminayay. Kuwii gacan galay kolley waad arkaysaan, midhaa way hadli doonaan ama way hadli doonaan. Anigu waxaan ahay qofkii aan dhaca iyo dilka iyo hantidiisoo la qaatay iyo xarigga intaas waan ka midaysna. Walbo xariggu waa iska joogto, xor ma nihin. Waxaan ahaa qof ganacsada ah. Waxaan u gudbi jiray Doolow Itoobiya, xaduudka Itoobiya. Waxaan kasoo adeegan jiray waxyaabaha aan Itoobiya uga baahano. Waxaa laiga xiray buundada, waxaa laigu yiri ma mari kartid buundada. Waxaa igu dhacday inaan aado markii la idilay, dhaawacyadii iyo dhibaatadii i gaartay, inaan dhakhtar raadsado sidaan Madheero iyo Balaxaawo camal xaaladeyda caafimaadkayga aan usoo ogaado. Mar allaala markaan keelaha ama jagboontiga meesha aa u taqaanaanba magaalada looga baxa markaan marayo ayaa halka loogu xanibay, magaalada dib loogu soo celiyey. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo aan aado Muqdisho oon caafimaadkayga iyo xaaladayda kusoo dabiibo. Waxaa la ii diiday inaan ka baxo eeraboorka Muqdisho, waxaa laigu celiyey gudaha. Waxaan dhibaatadeydii iyo dhaawacyadeydii anoo qabo ayaan magaalada ku noqday gudaha. Waxaan 3 saac, 3 bilood ayaan xabadka u seexan jiray, xabadka oo aanan dhabarkayga u seexan. Afar maqaar baa ka dhacday dhabarkayga, afar maqaar baa dushayda dhabarka ah ayaa iga degtay oo midba mar uu iga soo fuqaayay. Waxaa dhacday dahabkaygii in la iga jartay, inay markii la imarjinahayay oo dahabka la iga jaranayay dhuuntayda saas ay u kala go-an tahay oo calaamadda dhuunta iga taalla aysan weligeed iga ba'aynin. Waxaa dhacday inay dhagahaygii qaar ku jarmeen.